Wacan oo wanaagsan saaxiibada ku xiran Bidhaan TV. Waa mar kale iyo barnaamij kale. Galabta waxaa barnaamijkayga ku casuuman martina ku ah Sacdiyo Xuseen oo saddex jeer oo hore ka soo muuqatay shaashadda Bidhaan TV. Sacdiyo Xuseen waana saaxiibka dhow ee Bidhaan TV. Sacdiyo, galabta casuumaadeeda waxaan ku weydiin doonaa dhowr su'aalood. Marka hore, Sacdiyo, soo dhowow. Saaxiibada galabta maxay kaa filayaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay galab wanaagsan.
Waayahay, wacan oo wanaagsan, galab wanaagsan. Sidoo kaleeto Sacdiyo waa saaxiibka dhow aan mar walbaba aan wada shaqayno, kana soo muuqato kaamirada Bidhaan TV, waana gacanteeda midig markaan sida kale inii raaciyo. Sacdiyo, dabcan hasaawo markii lasoo qaado, midna waa midka guurka ka dambeeyo, midna waa midka guurka ka horeeyo. Kama hadlayna marka midka guurka ka horeeyo, waxaan ka hadli doonaa midka guurka ka dambeeya ayaan ka hadli doonaa. Waxaan ku weydiin doonaa sideed su'aal ayaan ku weydiin doonaa, jawaabahoodana idinka Ilaahay inaad noo soo koobtid oo waqtiga noo bayqaamisidna waan kaa rajaynayaa biidni Illaahi kariim. Waayahay Sacdiyo, u diyaar galow su'aasheenna koowaad. Xiriir kadib ama guur kadib ama nolol kadib ama mustaqbal kadib, Sacdiyo, arrimahaani ma dhacaan? Hadalka telefoonka oo yaraada.
Wuxuu la yaraadaa shalay xiisaa jiray, maanta xiisii waa yaraan. Soomaalida waxay dhahdaa xumbo iyo xiisaba waa dhacaan.
Waa gartay.
Guriga markii la isla tago, waxaan is leeyahay qof walba dantii uu lahaa waa gaaray.
Waxaa ula jeedaa danta oo lahaa wuu gaaray?
Qof walbaba qofkan wuxuu u maraa sidii uu ku hanan lahaa, waddo kasta u jeexaa.
Waa gartay, dadaal badan oo sameynaya.
Dadaal badan uu sameynaa qofkan wuxuusan ahayn uu iska dhigaa. Qofkan kaleetana waxaa laga yaaba in labada qof qof ka mida uu daacad yahay, qof ka midana uusan daacad ahayn, qofkaas uu ku heli lahaa ay ka tahay. Nolosha dhabtaha la isku dhaqaa.
Waa gartay.
Soomaalidan badanaa waxay dhahdaa naag been waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa.
Been kusoo xerogeli.
Wixii uu shalay sheegaya ninkan waxaa laga yaabaa maanta inuusan waxba ka haynin. Inta badanna waxaa u dhibaatada tirada badan la waxaa keena, aniga isleeyahan dhaliilaya wiilasheena Soomaaliyeed.
Su-aashayda labaad waxa ay ku leedahay wada hadalkoo soo gaabta.
Xumbe iyo xiise waa dhacaan. Xiise male markii gogosha la tago.
Waa gartay.
Xiisii dhan waa dhammaanaa.
Waa gartay.
Ninkaana waa dantiisi waa gaaray, naagtaana waa habeenkii haddii la isla seexdo, subaxi waagu hadduu baryo in layswici waaya imaanaysa ama laysnaco kaleeta. Guud ahaan waa soo gabagaboobaa markii sariirta la wada tago, guriga la wada tago. Guud ahaan jacaylkii waa dhammaaday.
Waa gartay.
Waxaa imaanaysa nolosha dhabtaa.
Waa gartay. Sacdiyaan kaa dhex galo. Haddii mar xiriir wadaag la ahaa, shakada la isla qaadan jiran ay dheereed, hasaawahan uu dheeraa, markii telefoonka laga soo tago, kulanka markii laiskugu yimaado waqti dheer baa la wada qaataa. Markii guriga la yimaado, soo kama sii fiicno in waqtigaas waqti ka fiican in la isla qaato?
Wallahi Cabdiraxmaan, oo dadku isku mid maaha. Dadna markay guriga isugu yimaadaan waxay ku dhaqmaan siday shalay ku dhaqmi jireen si ka wanaagsan.
Waa gartay.
Dadna waxay ku dhaqmaan marba guriga makuu timid, khalaas, waa dhamaatay sheekada.
Waa sidaa rabay, waa helay, waa Saasaan u fahmay.
Sidaa rabay waa. Haa, khalaas. Marba hadday guriga ii timid.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka haddii si loo fiiriyana, waxaa arkaysaa markay shukaansi oo kaleeto, annagana waa soo marnay inaa 12-ka caawa waagu kugu baryo taleefonna ku hadasho.
Waa gartay.
Markaa guri imaatana aysan kaa haynba inaa wacato.
Waa gartay.
Xagga dumarka markaa ayagana u leexdo oo ninkii saaka markuu shaqo tago, maxaan ka wacanaa camal, hadduu imaanaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Ay dhacda ayadana.
Waaya.
Labada jihaba xiisiyaa yaraanayo, jacaylkiyaa yaraanayo.
Waayahay.
Saas darteed markaa wicitaankii xiriirkii waa dhammaanaa. Halkaasuu ku egyaa. Maalinkii guri labada tago xiriirkii dhammaado.
Waa gartay.
Wuu go'ay.
Waayahay, su-aasheeda saddexaad, xanaaqa wuu badan yahay. Maxaa keena xanaaqa? Ma jirin xiriir ka hor, guur ka hor wax xanaaqa ma jirin. Maxaa keena marka inuu xanaaqa bato bacdal guur?
Bacdul guur markuu xanaaqa badanayo waa la iska badbadanaa.
Waa gartay.
Shalay waxaa laga yaabaa in gabadhaan ay wax ku xiriireen xagga maamada iyo xagga faamilka culays ka saarna aysan soo bixi karin.
Waa gartay.
Ninkaana inuu shaqa iyo waxaas ku mashquulsanaa, shalay jaanisku uu yaraa. Maanta waa la is hor yimid, waa la iska badbadanaa.
Waa gartay.
Waa la kala xiiso dhacay.
Xanaaqa wuu badanaya.
Xanaaq waa badanaa.
Waa gartay.
Ninkaan ma rabiyo war, ma rabiyo.
Waa gartay.
Haa, in lala hadlo ma rabo.
Rabaa marka? Muxuu rabaa?
Gurigii naagta markeeda maba u maleeyo wax uu wixii shalay uu asagu keensaday, uma maleeyo, wax kale u moodaa.
Waa gartay.
Ragga qaar waxaa arkaysaa, nimanka qaar waxaa arkaysaa naagtooda maalinkay keensadeen guriga ilaa shan cunug, lix cunug ayadoo dhashay, say shalay u ahayd ay u tahay maanta, dalxiisyada u wadaayo maanta, waxaan ku yiri ogaanayo hadday foolanaysa la foolanayo, hadday xanuunsan tahay la xanuunsanayo. Midna waxaa arkaysaaba inuu iloobo inuu naag qabay.
Waa gartay. Asagana wuxuu iloobayaa inuu naag qabay.
Inuu naag qabay uu iloobaya.
Waa gartay.
Naagtiisii oo qalliin oo saalada saaranayo raadinaa ninkii.
Cajiib.
Mas-uuliyaddaasaa dhacday.
Waa gartay. Mas-uuliyad darro.
Aan arkaa Mas-uuliyad darradaas.
Waa gartay.
Reerkii gabadha dhashay markay soo baxdo oo dadka isku soo baxaan, waxaa laga yaabaa inuu yidhaha gebigeed waa furay, dhaafay naagtaan dhibay ugu dishay.
Waa gartay.
Culeyskaasaa marka neema jiro.
Marka dhibka aysan ku haynin marka bannaanka ay ka joogtay.
Banaanka markay joogto waxay ahayd xurul cayn ay ahayd. Guriga markay timid ba dhib ay ku haysaa.
Cid rabta markaas ma laha.
Cid rabta male.
Waa cajiib.
Waa laakiin dadka dhan mahaya.
Waa dad gaara.
Dad gaara waa.
Waa gartay. Su-aashayda afraad waxay ku leedahay damaca oo siyaada.
Damaca wallaahi midba sin waaye. Shalay waxaad raadinaysa maanta markaad heshay damacu waa siyaadaa. Waa qofkii daacada.
Aad
Damaciisu waa siyaadaa, jaceylkiisu waa siyaadaa, noloshiisu waa siyaade. Waxaa laga yaabaa noloshiisa inuu farxad ku dhamaysto.
Waa gartay.
Laakiin qofkii shalay dan gaara lahaa damaciisu waa laa walaa iska noqonaa.
Waa su-aashayda shanaad. Dabcan waxaan barnaamijka ugu jirnaa qeybihiisa dhexe. Lacagta oo laga jarto maxaa sababa? Waan kuu jilcinayaa. Lacagta oo laga jarto waxaan ula jeedaa shalay markii hasaabo uu jiray, kaarkee dhammaad uu soo tuuri jiray, internetkee dhammaad uu soo tuuri jiray, waxbarashada xitaa qaarkood xitaa in laga dhiibi jira xitaa macquula.
Biilka cidda
Marka intaa markay guriga soo gashay kadib lacagihii dhan waa laga jartay.
Naagta markaa kooda markaa la socoto maaragta waxay rabtay kugu leedahay guriga markay imaato, laakiin biilay kugu leedahay. Raggeena saasaa ku programkooda waa saas.
Biil keliya.
Biil masala Biilay leedahaa.
Waa gartay.
Dadka sidii hore aan uga hadlaba dadku isku mid maaha. Ninan naagtiisa iyo wuxuu yaqaanaa iyo qaabka iyo dhaqankuu yaqaanaaho dhaqan fiicana lagu soo koriyey, tarbiyadii xagga waalidkiisa uu ka watuu wataa.
Waa gartay.
Nina dhaqanka waxba kama yaqaano, waa xila gube, waa dumar ragga adeego. Ragga adeego waxba lagama dheefanin.
Ragga adeega iyo jilci.
Rag Adeegaa jiro oo hilibka iyo qudaarta iyo yaanyada iyo keenaa jiro.
Iyo u keenayeen marka?
Xaaska guriga joogaysaa, waa loo soo adeegaya, waa kariyay ka ahaanaya.
Gabadha gurigay joogtaa iyada waa loo soo adeegaa, way karinaysaa, banaanka ma baxaysa.
Wax walba waa loo keenaa. Maya, may doonaysaba.
Waa
Lacagtaas loo dhiibaa laga ilaalinaya.
Waa gartay.
Lacagtaas ay baranaysa iyo biilkaas loo dhiibaayo aa laga ilaalinaya. Shalna waxaa laga yaabay wax alle waxay codsatay in la siinayo. Maantana inay gacantii gacan ay ku jirto qudaartii iyo yaanyadii xataa uu keenay. Ninkaas waxaa la yidhaahaa annaga waxaan u noqonaa qorqode.
Waa gartay.
Ah, Waa nimanka micnaha naagta kala shaqeeya xagga jikada.
Qorqoda iyo jilci marka. Waa gartay. Soo marka waa fiicantahay sooma inuu xagga jikada kala shaqeeyo? Wax fiican.
Xagga jikada hadda jikadii ma galooyo moogtaa. Yaanyadii iyo wuxuu ii keenaya iyo wixii aniga iigu talagalay aniga soo adeego.
Haddii culayska ugu badnaa ee banaanka uu ka dabaray, waaba beela ma las dhihi karaa?
Wallahi aniga waxaan aaminsanahay Sacdiye ahaan shakhsiyankayga markii la wareysto, ninkaygu inuu bac soo qaado adee qudaar iyo wax u eg ay ku jiraan. Kuley aniga ninkaas ima sii qabi lahayn.
Adaab iska furi lahayd.
Maba la isii qabi lahayn, boqorqodan u aqaan.
Waa gartay.
Biilaan ku leeyahay amuu biilka isiiyey waa maya.
Hay.
Wax lagu kala wado qorqodo lama noolaan karo, laba naagood islama noolaan karno, laba naagood isla nahay.
Waa gartay.
Taas.
Sacdiyo, su-aashayda lixaad waxay ku leedahay eedeyn meel cidla ah, in lays eedeeyo, gabadha la eedeeyo, la yiraa shalay waxaad ii sheegtay inaad cunto karis taqaanid, waxaa ii sheegtay inaad dharfeereys taqaanid, waxaa ii sheegtay inaad dhardhaqowga si fiican u taqaanid, waxaa ii sheegtay inaan baahi dumarow dhan inaad ii kaamilay doontid, intiiba hadda kaama hayo. Eedeyntaas bal ka war, ma dhacdaa marmarka qaar?
Wallahi eedeyntaas waa dhacdaa. In ninkaan la yidhaaho waa isoo lugoysay iyo meelaan fiicnayn aan soo galay iyo meel jiniyaan soo galay iyo inay dumarku dhahaan ragguna dhahaan oo ay dhinacyada labada dhinacba ka sheekeeyaan way jirtaa.
Waa gartay.
Waa kalsooni daran u aqaantaas, layskuma kalsoono, kalsoonidii shalaan meesha maanta yoolin.
Laakiin shalay waxay gabadhan ay sheegtay dhammaan in intaasoo dhan qaban karto.
Aad jeceelaa jira ninkay jeclay naagtaa ninka soo ama soo xero gashataa isleed waana soo xero gashatay.
Bes keliya intaas Waa intaa keliya.
Runtiyaa la isku dhaqaa.
Waa gartay.
Laakiin aniga waxaan aaminsanahay gabar hadda sanadkan jirto inaysan wax karisow iyo wax hawl guri ma taqaano la dhahayo.
Gabdhaha qaar oon garanayn soo ma jiraan?
Gabdho badan oo gabar ayaan horeet xaafadda lagu soo aroosaan ku arkay.
Sacdiya, su-aashayda toddobaad gabagabadii ayaan qark u saaranaya. Sacdiya, dhibaatada oo siyaada, tusaale haddaan ku siiyo, khilaafka gurigoo bato, dagaal gacan ka hadal oo dhashto badan oo laysku fadhiisto oo reerkii gabadha iyo reerkii wiilka isku soo fadhiistaan, gabadhii oo loo geysto dhibaato weyn, dhibaatadaasi ma loo aanay karaa inta aysan xiriir hore uusan jirin? Dhibaatada hadda gadaal ka timi maxay tahay marka?
Dhibaatadan gadaal ka tagan badanaa ragga iyo dumarka isdilaya xiriir gadaala ula sameeyo waa dadka la isku daray.
Waaga.
Masalan kasoo qabo aniga kaleeto hadda waa ii imaanaysa Sacdiyo, xariif saaxiibkayaan rabaa inaan ku baro qaab oo maaragtay adigaas aad ka shaqaysa Cabdiraxmaan aa iskugu kaana dartay.
Waaga.
Reerkii dhaqu in la dhaquu rabaa, aniga isaga shalay ismaanaa sheekaysan, maanaa isfahmin. Laga yaabo inay cidda isku kaana dartay. Labadan qof markay isma fahmin, qofkaan xooguu leeyahay, qofkaan xooggiisa halay fur. Waa naagta waxay tiri "Ah," markii la isku yeetay wara fur balaayo ku aragtay nagaa laga siiyey, waa lagaa xoog badan yahay, laa nin xoog badan hortaa u xanaaqaa.
Ha, hortaa waxaan aqaya. Waa gartay.
Laakiin nin hadduu mar gacanta naagtiisa gacan u geeyo, mar hadduu gacanta naagta u geeyo, meeshaas dhaqan ma yaalle, ciddi gabadhaas dhashay inay wadataa oo qurux badan.
gacanka hadal hadduu yaqaan, Taladaada waa sidaas.
Ah.
Waaya.
Anigu waa wadan lahaa.
Gun iyo gabagabadii aan soo gaarnay.
Waa su-aasheenna ugu dambeeya ama waa su-aasheenna ugu dambeysay, Sacdiyo. Xalka oo xumaada, reerkii oo isdagaala, gabadhii wiilkii oo isdila, toorey gabadhii laga taago, wiilkii oo toorey laga taago ama biyo kulul loo karkarsado lagu shubo, dhibaatadii oo fogaatay, laba qabiil oo isdagaashay, intaasoo dhan dumar waa keeni kartaa ma la isdhihi karaa?
Waa keeni kartaa, ka badanay weliba keenaya.
Waa garta.
Naagtan maanta waa soo carowtay, waa soo xanaaqday, waxay u tagtay reerkeeda u tagtay. Inta badan inay ilaa asal meesha ugu dambeysa labada qabiil isdagaashay, ama naagtaas dhimata ama naagtaas geed xoog leh ay ku dhacda, faamilkaa ka dambeeyo.
Waa garta.
Maxaa yeelay Ha, faamilka gabadha iyo faamilka wiilkaa ka dambeeyo.
Faamilka gabadha? Waa garta.
Maxaa yeelay gabadhan waa soo dacwootay, waxay tiri ninkan culeyskaasuu igu hayaa, waa idilayaa, saan u yeelaya, saan u yeelaya. Waxaa la rabaa inay baaritaan la sameeyo labadan qofood, labada faamil, qof cid ka mid labada faamil, ama faamilka gabadha ama faamilka wiilka, labadooda cid ka mida in lala dejiyo, xaaladooda lala socdo, la ogaa. Labada faamilaa lala dejinaa, faamil ka mida waa la kala ilaalinaa, waa la fiirinaa, markay isku qaylinaa waa la kala dhexgelaa. Ma la samayn gabadhaan ninkan bahalkaa loo geeyay halag uu siiyey, aday kuu taalahay.
Waa cajiib.
Gabadhaan aday kaa halagsan tahay.
Waayahay.
Ninkaa 20 jir waay.
Xalka?
Xalka ugu aniga xal waxaan leeyahay ama labada faamil halala dejiyo gabadhaas iyo wiilkaas, ama ha loo kala fududeeyo, hala kala furo, khalaas.
Waa garta.
Si xal loo helo ninkaan iyo naagtaan ku kala badbaadaan. Haddii kaleete fina weeta gabadhaan la ultima, gabadhaan filo ama inay jug xoog lagu dhufto ama gabadhaan inay dhimato la dilo, la tooriyeeyo, labadaas filo.
Waay, hasaawaha guurka ka hor iyo guurka kadib?
Guurka ka horaa macaan.
Guurka ka hor hasaawaha fiican.
Ha.
Waa garta.
Guurka ka hor jeceelaa taalla, farxadaa taalla, wallaahi waxaa is leedahay meeshaan mararka qaar indhahaas hataa isku qabta jannad ka dhex arkay.
Waa garta.
Guriga haddaa tagtana wanaagii shalay ma arkaysid. Waa khafiifa, xaggaagana waa ka khafiifa, xaggiisana waa ka khafiifa.
Waa garta.
Labada xagba waa ka khafiifa.
Labada dhinacba.
Labada qofna Ilaa waa la iska dhargo, waa la iska seexda, waagaa isugu kiin baryay.
Waa garta. Waayahay.
Khalaas, wixii la raadinayo waa la helay.
Waa dhammaadeen.
Ah.
Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay gun iyo gabagabadii. Inta aan ku kulmi doona barnaamij laceen ah barnaamijkan oo kaleeto, waxaan iiga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.